Soo tusay gaadhigaygaasoo xaggaa yaala ayaa qori weyn buu watay. Sabiire wax walba gaadhigii ku jajabiyey.
Kuma ku jibiyey?
Nin baa halkaa ku jabiyey. Jaarkaa qayliyey. Markay qayliyey baa gaadhigu waa lagaa jabiyey. Markuu soo baxay yarkaygaa soo baxay, yarkaygana waa kaa dhaawacii sida waad arkaysaa. Markaabuu qorigii yarkaygana la dhacay. Markuu la dhacayeen arkay inana soo baxayeen shiri ka qabo ayuuna saddex iga gaadhsiiyey halkan madaxa.
Ninku muxuu ahaa markaa?
Anuu niyow ninkaas waxaan u arkayuun ninka. Markii dambe waxaa laygu yidhi nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay oo ma og tahay dee salaadiinta Kulmiye ah, ila afka waxba kama dhowri mayne, oo iminka la socda Gabiley jooga oo Musaba la socda, Madaxweyne Muuse Biixi. Marka nin
Ninkaas markaa suldaanka dhalay?
Suldaanka magaciisa saani uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhaha, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Waa nin jaar baan, waan isku dhownay, halkaabu naga xigaa. Marka anu waxaan u arkay dee shilku u dhacaa oo qofku Dee maya, suldaanku wax alaale wax nooga dhexey ma jiro, reerkiisa wax naga dhexeyna ma jiro.
Maxaa idinka dhexeeyey suldaanka? Miyay jireen?
Ninkii dowladdan u tegey rafetana la siiyey, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo ayaa ku soo cararay. Waxaa doonay guribuu galay, askartan u yeedh. Ninkii inta gaadhi loo keenay speciala ayaa lagu qaaday oo lagula baxsaday. Waanan heli karayay inaan maogtahay arrintaas sameeyo, maogtahay wixii la gudboonaa.
Ayaa la baxsaday?
Walaalkii iyaa la baxsaday baa la yidhi, sida aniga laigu oranayo. Ne walaalihiin ayaa gaari ku qaatay, uu la baxsaday. Waxaan isniri anigu dee reerkayga iyo inamadaydi iyo waxaygii waa waxaan tiri sharciga gacanta ku qaadanina.
Maxaad u malaynaysaan inuu falkani ka dambeeyey?
Wallahi niyo ka hor dhici maayo arrinta falkan, laakiin falkani kulleyba dee baaritaan waanu samayn doonaa. Waxaa iminka jira in dadka la iska ugaarsanayo wadani ah. Marka dee anu waxaan isleeyahay wax godob oo naga dhexaysa ma jirte. Ma xisbiga Wadani baa lagugu dilaya? Ma taageerayaasha Wadani baan ahay, odayga Wadani baan ahay, xisbiga Wadani macaaridkan ka soo jeedaa. Arrintaydu waxay ku sababaysan tahay un baan odhan karaa in ay shirqool ahayd la ii dhigayey oo gurigayga laygu soo doontay oo gaadhigayga laygu jajabiyey oo maogtahay la doonayo in anigana ubadkayga dhaawac loo geysto. Sabab askartii aan u tagnay rafeetooyinkayna soo siiyeen aniga inankayga waa kuwa waraaqihii dhakhtarkaan tagnay, kombyuutarada laygu diray madaxa oo laygu yiri madaxayga markay ay iskaan soo saar, markay arkeen dhaawacyada igu yaala. Marka waxaan u arkaa uun dee inna lagu cabsi gelinaya, laakiin dee kuma cabsoonayno. Isbedelkaanu rabnaa, isbedelkaanu rabnaa. 1000 jeer hadday soo diraan ama rag qorya sita ama looxaan sita ama masaabiir sita, ya dad ku habranaya oo ku baqanaya, wallahi inaanan ahayn.
Boqor.
Soo mad garan.
Waxaan ognahay inaanay jirin meel lagu shaaciyey in waddan iyo dadkiisa la laayo. Maxaad adigu inaan isku xaafadiina oo waxa weeyaan wax kaa soo gaadheen aada ula doonanaysaa Kulmiye adna aad
Adeer anigu odayga suldaankani waa campaignerka weyn ee odayga la socda. Markay carruurtiisu anigay dilayaan ay soo weerarayaan.
Waxbuu ka ogyahay.
Soo mad garan? Markay soo weerarayaan suldaanka oo isagu iminka Gabile ku sugan oo Muuse gacanta haysta oo Muuse la socda, carruurtiisa lay soo dirayo, layleeya soo weerar heedhe, godob kaloo naga dhexaysa ma jirto, wax kaloo isku hayno ma jirto, dhul iskuma hayno, cid iskuma aanaanu dilin. Sababta ay ugu imanayaan suldaanka caruurtiisu, soo maad garan? Dee isaguna waa suldaan oo isaguna waa Kulmiye, dee anna suldaan baan ahay, waxaan ahay Wadani. Soo maad garan? Tan naga dhexaysa waa taa. Waxaana weeyaan sharcigu hadduu wax iiga qaban waayana dee jaar baanu nahay.
Laamaha ammaanka ma gudbisay?
Waan u gudbiyey, waaba kuwa rafeetadooda ay soo siiyeen. Kuwan waa rafeetooyinkii.